Imise wax ayaad xasuusataa aanad weydiin waalidka, macallinkaaga, saaxiibkaaga ama dhakhtar ee aad weydiiso meeshan? Maanta adduunka dijitaalka ah, Google waxay beddeshay habka aan u noolnahay, habka aan u shaqeyno, habka aan u wada xiriirno. Laakiin sidee bay raadis yar isugu beddeshay xog adduunka oo dhan wada xiriirisa? Wax kasta waxay ku bilaabmeen algorithm-ka raadinta. Asaasayaashii Google, Larry Page iyo Sergey Brin, waxay rabeen inay macluumaadka caalamka nidaamiyaan oo ka dhigaan mid si fudud loo heli karo. Qiso yar oo kooban oo ku saabsan aasaasayaasha. Larry Page wuxuu dhashay 1973kii bishii saddexaad, Sergey Brinna 1973kii bishii sideedaad. Waxaa jira hal shay oo ay wadaagaan labadooduba oo ah xiisaha iyo jacaylka ay u qabaan kombyuutarka. Larry kombyuutarkiisa khaaska ah ugu horeeyey wuxuu helay 1978kii. Dabcan adiga waxay kula kaa muuqataa wax caadiya, laakiin xilligaas waxay ahayd shay aad u adag in kombyuutar khaas ah qof gurigiisa ku dhex haysto, waayo waxay ku tusinaysaa heerka bulshada sare ee aad kaga jirto. 1995kii ayaa Larry Page ka bilaabay diyaarinta doctor degree jaamacadda Stanford University, waana halka ay ku kulmeen labada hoggaan iyo aasaase ee shirkadda Google ama Alphabet. Xilliyadaas lagu guda jiro jaamacadda ayaa Brin helay shaqo ku saabsan xog ururin magazine, iyadoo la baadhayo midka ugu wanaagsan, midka ugu iibka badan iyo midka ugu dakhliga badan xagga iibka iyo wixii la mid ah. Waana halkii uu ku curiyey Brin fikradda ah in uu dabaqo qaabka ay u shaqeeyaan shirkadaha xog baadhista samayn jiray ee xilligaas, sida Lycos, Hotbox, Magellan iyo AltaVista iyo Infoseek. Dhinaca kale, isla xilligaas ayuu shaqo ka helay Larry shirkadda AltaVista, iyaduna ahayd shirkadaha xilligaas u shaqayn jiray sida Google-ka. Waana halka ku dhalisay inuu ka fikiro sameynta mid ka wanaagsan shirkadda AltaVista oo kale. Wuxuuna u baahday shay xilligaas caqliga aanu qaadi kareen oo ahayd inuu xog ururin weyn uu sameeyo, taas micnaheeda internetka dhammaantii inuu ku shubto kombyuutarkiisa yar. Xilligaas fikradda nooca caqliga muu qaadan kareen internetka dhammaantii in aad ku haysato kombyuutarkaaga yar. Halkan ayay go'aan ku gaadheen labada saaxiib in ay sameeyaan xog baadho khaas u ah iyaga, waana halkay ku ogaadeen in ay isku wax ku wada fikirayaan. 1997kii ayaa mashruucii shaaciyeen iyagoo ugu magac daray Backrub, waana magacii hore ee Google loo yaqaanay. Maalinba maalinka ka dambeysa way horumarin jireen mashruucooda. Wixii ugu horeeyeyna ee ay ka fikireen wuxuu ahaa kabedelka magaca, iyagoo ugu magac daray kan hadda loo ogaal og yahay ee Google. Waa suuragal in aad la yaabsan tahay, laakiin marka xisaabta la joogo macno ayuu leeyahay magacan. Macnihiisu waxa weeye number one ama nambarka koowaad oo number one ah oo laga dambeysiyey intaas oo zero, zerogan oo aan dhammaad lahayn. Magaca loo yaqaano ku dhawaaqista nambarkaas magac la kara maaha, markaa waxaa loo yaqaanaa Google. Sababta ay u doorteen oo ahayd iyagoo ay doonayaan mashiin xog baadho ah inuu awood u yeesho inuu qaadi karo lana maamuli karo xog nambarkan soo sheegnay la mid ah. Intii lagu guda jiray 1997kii iyo 1998kii, Larry iyo Sergey waxay ku dhex wadeen horumarinta mashiinka xog baadhaha ah geerash guri dhexdii, waxaana iska lahaa geerash gurigan saaxiibadood isku waxbarasho ahaayeen, magaceeduna yahay Susan Wojcicki. Magaceeda inta dambe waa magac yaro adag weeye. Waxay ahayd CEO ama maamulaha shirkadda YouTube-ka 2014kii ilaa 2023kii. Mashruucii Google waxaa lagu dhex waday geerish gurigii dhexdiisa isagoo aan marna la joojin, laakiin mushkilad ayaa haleeshay oo ahayd maalgelin. Wayna adkaatay in lasoo helo xilligaas cid maalgelisa mashiin xogbaadhahan cusub. Wadooyinkii oo dhan marka ay ka soo xidhmeen, aakhirkii waxa ay heleen deyn bangi oo ahayd 1 milyan. La yaab weeye in 1 milyan is amaahiyo, yaa saa loo bixinaya dhagaxaba. Deyntii marka ay soo heleen, xamaasad ayay dareemeen saa'id ah. Yoolkii iyo dadaaladii ayay sii badiyeen si ay uga dhigaan mashiinkan mid la tartama kuwii la dhigmayay xilligaas, suuqana kaga soo horeeyey. Run ahaantii sidii ay rabeenna way u dhacday. Dhowr bilood kabacdi, isla sanadkii 1999kii, waxay awood u yeesheen in ay sugeynta xogta laga baadho maalinlaha ahayd inuu gaadho 10,000 oo shaqo, waxayna ka heleen maamuus wargeyskii loo yaqaanay The Computer, naaneys ah mashiinka xogbaadhaha ee ugu wacan. Suuqana way ka badiyeen mashiinkii uu dhigmayay ee xilligaas jiray ee ahaa AltaVista. Hadda marka ay kasoo wareegtay muddo gaadhaysa 24 sano, Google wuxuu awood u leeyahay dhammaan internetka muuqda oo dhan.
Geerish gurigii yaraa ee Susan lahayd 2004-tii ayaa shirkadda Google ballaadhisay si uu ugu noqdo xafiiskeeda koowaad iyo meesha laga maamulo ee California, USA. Way u waajibtay shirkadda in ay furato qeybo kale. Google waxay leedahay 70 xafiis oo ku kala yaala 40 waddan oo daafaha caalamka ah, waxaana u shaqeeya shaqaale gaadhaya 182,502,000 oo qof. Midda cibradda wadata waatan xarunta dhexe ee xogta lagu ururiyo ee Google. Muuqaalka bilowgiisa waxaan kusoo sheegnay geerash guri dhexdiis mashiin yar lagu horumarinayo. Haddase waa kaas mashiinkiis yaraa xaruntaas ku fadhiya keligiis. Inta aan mashiinkan xogtiisa ka hadal ba aan kasoo qaadano mid ka mid isaga oo YouTube-ka ah. Waxaa lasoo geliyaa in ka badan 400 oo saacadood fiideo ah daqiiqad kasta, isagoo u baahan in ka badan kayd petabyte ah si aad u fahanto 1 milyan oo gigabyte maalin walba. URL-ka Google-ka ama tusmada waxaa ku xidhan in ka badan 50 bilyan oo page oo dhammaan adeegyadiisa. Si koobaba, meesha aad ku kaysato falanqeynta qoraalka, sawirada iyo fiidiyoga boga, wuxuuna ku kaydiyaa macluumaadka tusmada Google-ka, kaas oo ah kayd weyn. Xarumaha xog ururinta ee Google waxay isticmaalaan awood u dhaxaysa 7% ilaa 10% ee leydh adduunka oo dhan. Maraykan oo keliya ayay Google sanadkii 2014-kii isticmaashay awood ah 7 bilyan oo kilowatt. Awoodda ku baxda xarumaha Google waxay la mid tahay awoodda ku baxda dowladaha yaryar. Waxaas oo dhan ee aan kasoo hadalnay ee awood iyo dhisme iyo lacag keliyata waxay ku abuurmeen maskax miisaankeedu yahay 1.3 kilogram. Raadinta waa udub dhexaadka hal abuurka Google. In ka badan 5.6 bilyan oo raadisa ayaa la sameeyaa maalin walba. Haddii aan u baahannahay jawaab degdega, talooyin ama wararka, Google waa halkii ugu horeysa ee maskaxdaada kusoo dhacaysa. Google Maps waxay bedeshay hab socodkeenii. Waxay isku xirtaa malaayiin qof iyadoo bixisa xogta saxda ah ee wadooyinka, hagidda iyo ganacsiga maxalliga. Gmail waxay bedeshay xiriirka emailka, halka Google Drive ay soo bandhigtay kaydinta xogaha si fudud. Labadu waxay suurto gelinayaan wada shaqayn qalab kasta oo laga heli karo meel kasta. Laga soo bilaabo AI ilaa quantum computing, Google waxay sii wadaysaa qaabeynta mustaqbalka, iyadoo nolosheena ka dhigaysa mid fudud oo isku xiran goob kasta iyo meel kasta. Haddii aad doonaysa inaan mowduuc gaara oo ku saabsan AI and quantum computing, commentiga noogu soo reeb. Google ma aha keliya hal abuure, balse waxay noqotay qeyb muhiim ah oo nolosheena ka mid ah. Maxaa xiga oo ay soo kordhin doontaa?